Qeexitaanka dagaal dan dadka oo dhan waxay u arkaan mar walba in uu yahay gacan ka hadal, xabad, hub lisla dhacayo, diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiibta ceegaagta badda gudaheeda. Dagaalka ballaadhan ee lagula jiro dadka reer Falastiin wuxuu tusaale u noqday dagaal lamida oo ay si baahsan caalamka islaamka oo dhan oga dhan ah oo ay wadaan iskaashatooyin aad iyo aad u waaweyn, kuwaasoo isan istahlaynin hadda cid kale iska daayay xataa wax loogu yeedhay dadkii markaasi ay ahayd inay fahmaan. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh oo toddobaadkan aynu ka eegi doono dagaalka ballaaran ee dhinac walba leh ee lagu hayo caalamka islaamka. Marka laga hadlayo caalamka islaamka, waxaa laga hadlayaa bulshada muslimiinta iyo dalalkooda. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa mareegaha sida khaaska u bartilmaameedsanaya dadka muslimiinta ah oo ayaga wax walba aad muddo in laga haysto. Inkasta oo ay dhibaatooyinkani ay jiraan, haddana waxaan ku baraarugsanayn islamarkaana doonayn inay wax ka qabtaan kuwii ay ahayd inay wax ka qabtaan. Laba qolo ayay ahayd dadka muslimiinta dhibaatada lagu hayo ee dhinaca warbaahinta bulshada in ay wax ka qabtaan islamarkaana ay ka hortagaan, kuwaas oo kale ahaa dalalka laftooda oo iyagu gacanta ku haya domainiska iyo agabyada kale ee mareegaha waaweyn ee laga xukumo shabakadaha internetka, iyo kuwa labaad oo ahaa maalqabeennada muslimiinta ee sharaa'iga isgaadhsiinta ee dunida wax ku leh. Taasi ma muuqato haba yaraatee inay miiqdan u gelinayaan. Dad badani waxay door bidayaan in la dhibaateeyo dadka muslimiinta, kuwa qaarkoodna gacanta ayayba kula jiraan oo qayb ayay ka yihiin. Shirkadaha dhinaca warbaahinta bulshada ayaa isugu tegay islamarkaana tuuteeyey dadka reer Falastiin, halka Israa'iil ay ugu roonaanayso hubka gumciyadiisa kala duwan leh, sida nooc walba oo hub ah oo agaba oo ay samayso iyo kuwa ay sameeyaan dalalka adduunka ay qaarna kasoo gadata, qaarna ay ku dhaqaaleeyaan. Taasi waxa ay sii muuqataa oo keliya dadku inay keliya u arkaan waxyaalo kooban. Waxa muuqda ee aad aragto waxaa ka daran waxa qarsoon ee la diiday inaan idiin soo bandhigno. Tusaale ahaan, haddii aad u jeedo burbur kooban, waxaa jira burburo kuwaasi kasii waaweyn, caruur tartarb loo laynayo. Sidoo kale waxaa jira kiimikooyin la isticmaalayo, goobo cusbitaallo oo dhiigu ay qulqulayaan oo la ogolayn in lasoo saaro. Muuqaalada waxaaba kasii daran ilaa xataa darta la maraya in la yidhahdo hogaamiyaashii reer Falastiin ee uu ka mid yahay hogaamiyaha Xamaas, sidoo kalena ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kale wax iska caabinta, lama rababa sawiradooda iyo muuqaaladooda in la arko oo muuqaal kastoo ay kasoo muuqdaan hoos ayaa loo dhigaya amase waxaa lagu qabanayaa taaka dhab ah, taasoo ka dhigan dhibaato aad iyo aad u xoogan. Dadka reer Falastiin waxa ay marayaan waa wax aad u weyn, waana wax u baahan in lagu baraarugo. Waxay u muuqataa in shirkadaha dhinaca isgaarsiinta ee loo yaqaano baraha bulshadu ay sii kala xun yihiin. Waxaan idinku bilaabayaa sida ay u kala xun yihiin iyo waxyaalaha ay kala sameeyeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa barnaamijkeena intaynu baaritaanka ku jirnay waxyaalaha cajiibka ee dhacay. Facebook. Barta Facebook waa goob caan ah, waana goobta loo yaqaano tan ugu ballaaran ee baraha bulshada. Sidaasi waxa ay lagu sheegay kadib markii ay Facebook iyadu ay sheegatay, walow ay berihii ugu dambeeyey warkaasi la beeninayaba, inay tahay meesha ugu badan ee dadka ugu badan ee caalamka ay isticmaalaan kolka laga hadlayo sida dadka la socda oo kale. Facebook waxay markii horeysay ku bilaabatay inay ahayd website yar oo loogu talagalay inay dadka israadsanayaan ay iska shukaansadaan isla markaana iskala socdaan. Markii dambena waxay isku bedeshay goob ay dadku ku wada xidhiidhaan, gaar ahaan qofkii doonaya qaraabadiisa iyo ehelkiisa inuu la socdo. Markii labaadna waxay isku bedeshay goob baahin ah. Waxay caan ugu soo banbaxday arrimaha siyaasadda, wixii loo yaqaanay gugii Carabta, taasoo dad badani ay Facebook aad u isticmaalayeen. Tan iyo intaasna waxay majraha u haysay waxay ugu yeedhay inay tahay goobta ugu ballaaran ee dunida. Laakiinse markii dambe waxay isku bedeshay goob gebi ahaanba noqota meelo aan warkeeda si rasmiya loo qaadan, ilaa iyo ay dadka u kala samaysay sumad, taasoo caan noqotay inay markii dambe dadka qaarkood ay sumad siiso si loo xaqiijiyo dhabnimada qofka uu yahay, taasoo markii dambena ay taakooyin la yaab leh ay u dhigtay, xataa ay adkaysay dadka inay sumad ahaan loo garto. Facebook markii dambe waxay dhibaato toosa ay ku noqdeen ra'yiga caamka. Dadku markii hore waxay ku ammaani jireen meel qofku uu madax bannaan yahay waxa uu qabo inuu soo dhigto, hase yeeshee waxay isku qaseen iyagoo ku marmarsoonaya xaqiijinta xogta dhabta ah in ay xaqa laftiisa la sheego. Taasna inkastoo dadku ay ammaanayeen kolkii ugu horreysay in la helo hufnaan iyo xaqiijin si warka qofka sheegaya loo hubiyo, dad badani waxay taageereen mabda'a ah in la kala saaro qofka warkiisa in lagula xisaabtamo isagoo ay tahay si loo siiyo sumadda iyo sawraca. Laakiinse ujeeddada oo dhan saasi ma ahayn, waxaa loo socday dadka muslimiinta. Wariyaasha caalamka islaamka ayaa taa ka gaara la saaray, gaar ahaan kuwa ka hadla qadiyaadka fiicfiican iyo kuwa dadka danta u ah. Tusaale ahaan, maantaba haddii aad soo sawirayso muuqaalo yaryar oo adigu aad ku jirto iyo kuwo dhacdooyin ah, reer baa meel ku shiray, qabiil baa meel isku laayay, dan iyo helo toona kama laha. Sidoo kalena dan iyo helo toola kama aha heblaa lasoo qarxiyey iyo heblaa saas tidhi iyo hebel baa maanta oo dhan life ku jira oo dad iyo dunyo intaba caaya, dan iyo helo toona kama laha. Akhlaaqiyaad la baabi'inayo, dad markaasi sirtooda khaaska lasoo dhigayo, iyo sidoo kale xadgudub baahsan oo lagu sameynayo diin iyo ummad, Dan iyo hela toona kama laha. Sidoo kalena in la ammaano xisbiyada, dadka khaniisiinta, sidoo kale dadka xun, dan iyo hela toona kama laha. Bal waxaabaa muuqata in muuqaaladooda la faafinayo, lasii xoojinayo, islamarkaana like-ta iyo share-ka loo badinayo. Balse marka ay noqoto qadiyaadka caalamka Islaamka, Falastiin oo la dureynayo, dal kale oo muslimiinta lagu dareenayo, dowlad samaynaysa dhibaatooyin aad u xoogan, Facebook wuxuu albaabada u furay inay dowladaha u ogolaadaan inay qofkay doonaan xidhaan, kay doonaan ka xidhaan, kay doonaan dacayadeeyaan, kay doonaan shaabadeeyaan, kay doonaan ay dhahaan wuu dhintay, isla markaana wuu baxsaday, iyo weliba dhibaatooyin kale oo ay u geystaan iyo qof kale oo ay dembi loo sameeyo. Hase yeeshee waxaa xiraxiraha hadeerta waxaa weeye in ku dhowaad 2 milyan oo muuqaal oo ku saabsanaa dhulka Falastiin ay Israa'iil u geysanayso ay saartay Facebook sanadkan hadeerta aynu ku jirno iyo sanadkii hore marka la isku daro. Tusaale yar ayaan idin siinaya. Baraha bulshada ee warbaahinta Horufadhi Media waxaa laga saaray 130 muuqaal tan iyo intii uu bilowday dagaalkan. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey tallaabooyin ka dhigan 130 tallaabo oo isugu jira saaris, handadaad iyo ka xidhista recommendations iyo tallaabooyin kale oo ay ka mid tahay xaysiis kala noqosho, handadaad toosa iyo weliba qoraallo rasmiya oo ay barta bulshada noo soo marinayaan. Intaba waxaa sameynaya waxaa weeye waa shaqaalaha dhinaca sarsare ee shirkadda loo yaqaano Facebook. Facebook dhibaatooyinka kale ay sameeyeen waxaa weeye in dhammaan dadka warbaahinta ah ee muslimiinta ah oo dhan lagu sameeyey tallaabooyin noocaas. Waxayse isqaawisay Facebook xataa markii ra'iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ee weerar toosa kale ay kusoo qaadeen. Facebooku hadeerta waxay marayaan in iyaga iyo bartooda Telegram, bartooda loo yaqaano Instagram, ay dhibaatooyinkii ugu badnaa ay ku hayaan muslimiinta. Waxaase la yaab leh in aysan jirin hal dal oo caalam islaamiya oo arrintaasi ka dirgaday. Wariyaasha Falastiin ku dhaqan magaalada Qasa muuqaalada laga saaray marka la isku daro waxay gaadhayaan 1 milyan oo muuqaal, sida ay noo sheegeen bartooda Telegramka oo aan kula xidhiidhnay. Waxyaalaha la yaab kale ee lagu sameeyey wariyaashaasi waxaa ka mid ah xataa in muuqaalada laga saaray goobta ay yihiin kuwa guryo dunsan keliya oo xataa aysan ku jirin dad, iyo sidoo kale kuwo kale oo laga saaray oo ay ku jiraan muuqaalada iyo weliba hadallada xubnaha Xamaas oo iyagu doonaya inay fariimahooda ay marsadaan warbaahinta. Sidoo kalena waxaa dhibaatooyin aad xooga loo geystay qaar ka mid a khudbadaha ay jeediyaan madaxda dunida ee ugu waaweyn ragga caalamka Islaamka oo ku jiro xataa Erdogan oo la sensor gareeyey. Inkastoo muuqaalada Erdogan aan laga saarin, laakiinse waxaa lagu sameeyey censorship wax loo yaqaano, ilaa iyo xad waxaa hoos loo dhigay dadkii u gaadhi lahaa. Barta YouTube-ka ayaa iyaduna qayb ka ah arrinta, laakiinse iyadu uma darna sida Facebook oo kale. YouTube-ku waxa ay bilaabeen inay recommendationka hoos u dhigaan oo muuqaalada ay ka qariyaan, gaar ahaan kuwa muuqaalada wata. Laakiinse annagu waxaan rabnay in muuqaaladeenna ay noqdaan kuwo unique ah oo ka duwan muuqaalada oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaanu keenno mowduuc aanu ka hadlano muuqaalkiisa tusaale ahaan. Laakiinse haddii aad adigu iska soo fadhiisato meesha oo maanta oo dhan hadal aad ka shubto oo keligaa lagu daawado, waa laga yaabaa inaad dadkii aad ku daawo jiray ay ku helaan dhammaantood, amase in ka badanba mararka qaarkood oo dadka kugu xidhan xitaa ahayn aad gaadho. Waa siyaasad ay ugu talagaleen oo ay sameeyeen. Maxaa la diidan yahay marka? Waxaa la diidan yahay qofka bini'aadanka inuu arko waxa laga hadlayo, isla markaana uu dhugto, isaguna uu qiimeeyo. Waayo waata la yidhi qofka waxaa ka muhiimsan waxa loo sheego waxa uu arko. Laysa khabaru kalmucayam. Nebi Maxamed ayaa xitaa laga sheegay, naxariistii nabadgelyo korkiisa eebba ha yeele, si aysan u arag burburka, si aysan ummaddu u tahlin dhibaatada, si aan loo arag hooyada dhimatay iyo baabaaday, si aan loo arag gantaalaha iyo hubka la isticmaalay ee dhulka la simay dhammaan agabyadii kala duwanaa iyo kabayaashii dhaqaalaha ay ku jiraan kuwii cusbitaalada ahaa, kuwii iskuullada ahaa, kuwii kale ee biyomareenka ahaa iyo wax kasta, loogana qariyo in niyadda qofka muslimka ee daawanaya qofka kale aadanaha caadiga ah aysan ku record garaysnin, beri ka maalina uusan ku xisaabtamin ayaa loo sameynaya. Dabeedna waxaa la doonaya laba mad inaad fasho: inaad noqoto qof iska soo fadhiista oo maanta oo dhan halka hadal iyo taroro ka shubaya, iyo in aad gebi ahaanba aad noqoto qof carara oo meesha laga saaro. Taa ma yeelino. Sidaasi waxaa xataa nala qaba wariyaasha caalamka Islaamka ee ku jira barta Telegramka. Waxay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay arrintu mid sii darsatay, xataa markii muuqaaladii Ismaaciil Haniya iyo markaasi xataa sawiradii waxa loo yaqaano the thumbnails loo sameeyo bandhig ay qabsadeen, islamarkaana ay diideen inay recommendation ku sameeyaan. Warbaahintu way sii kala daranta. Qaarka ay u arkaan in ay leeyihiin cilaaqaad iyo xogo ay ku heli karaan muuqaalada rasmiga ah, si gaara ayaa loola tacaamulay, kiiskoodana waxaa laga dhigay mid aad u daran. Ururka muslimiinta ee wariyaasha ayaa ugu baaqay haddaba wadamada caalam islaami in tallaabo la qaado. Dalka Turkiga keliya ayaa ka jawaabay. Turkigu waxa ay hadarta xidhiireen Instagram, waxayna ula booca ugu tukubayaan Telegram. Sidoo kalena waxay u digeen shirkadda Facebook oo ay sheegeen inay qaybtooda Facebooka kala xidhi doonaan. Instagramka waxaa iskale Facebook. Facebook waxay hadeerta ugaarsanayaan dadka. Shirkadda loo yaqaano X ayaa iyadu ogolaatay in muuqaalada qaarkood la soo daayo mararka qaarkood, laakiinse hoos ayay u dhigaan recommendation. Laakiinse way ogol yihiin xataa carruurta dhimatay iyo kuwa la sida tartarabka ah In lasoo daabaco waxay dhaamaan kuwa kale oo dhan. Maxaa khaldan marka? Waxaa khaldan caalamka islaamku ma laha warbaahin bulsho iyaga u gaara. Wadamada adduunka oo dhan Ruushka wuxuu leeyahay warbaahin bulsho iyaga u dhana u danaanisa. Sidoo kalena Ruushka keliya maahe, dalkaasi China uu ka ilbaxay, waxayna samaysteen laba warbaahinood. Midna waa TikTok, waa tan hadeerta dalalka reer galbeedku markay arkeen inay faana dhaaftay ee faraha baas ku hayaan. Ta kalena waa Weibo oo iyaga ayaa iska leh. Laakiinse caalam islaami ma kula tahay in la joogo waqtigii ay dhalinyaradu intay kici lahayd bare bulsho loo samey lahaa? Waynu ka fakernay, adna kasoo feker. Sidee u aragtaa curraqaynta iyo sidoo kale isku taagista? Dagaalkani wuxuu ka daran yahay gebi ahaanba xabadda la isku adeegsado. Abwaan Soomaaliyeed Wasalaan Carabi la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira.